Allah idinka noqdo. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec halka igala socota waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Rabbiga raxmaankina raallaha idinka noqdo. Soo dhawaada. Waan idinka raaligelinaya habeenkii xalay ahaa oo aan howlo kale oo runtii aad u fara badan aan ku dhex jiray iyo caawa lafteeda oon soo daahayba. Saaynu jecelnayna Geeska Afrika in idaacaddu ay ka dambayso 10-ka maaha, laakiin waynu ka raaligelinaynaa mar kasta oo ay idaacadda soo habsaanto, especially dadka Geeska Afrika oo messagekooda aada u fara badan ay tahay waqti horaana loo soo galo. Saacadda geeskan Ingiriiska iyo iyaduna saamaxaysa in 3 saacadood la kala dambeeyo xilliga winterka, oo iyaduna carqalad kale ah, halkay 2 saacadood la kala dambeyn jiray waqtiyada summerka. Marka waa u dul qaadanayaan qolada gadaal ka dhegeysatay ka cabata inta badan. Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Marka koowaad waxaan la hadlaya sida caadaduba ay ahayd, ayadda Qur-aanka bisinkaa lagu bilaabaa, faatixadana salaada lagu bilaabaa. Alcadaalana kolley Garxajis ka maqnaan maayo, waa faatixadii idaacadda. Intaynan mawduucyada dalka guud ahaan yaalla aynaan gelin iyo barnaamijka aynu u soconno, waxaan ugu hambalyeynayaa guud ahaan beelweynta Garxajis diyaargarowga ballaadhan iyo qaadashada aynu wada qaadanay dhammaanteenba inaan doorka kan loo baahnayn aragti tafaraaruqa oo ku kala salaysan maxaa nabada, maxaa colaada, maxaa ay jaha qabanaysaa, oo aragtidu ay ku salaysan tahay ilaalinta difaaca qarankii lagu ballamay iyo dastuurkiisa. Hadduu shaqeeyana ummadda durbaanka loo tumo, hadduu shaqayn waayana lagu badbaadiyo ummadda, lagaga badbaadiyo dastuur la-aanta iyo dowlad la-aanta. Waana arrimaha runtii ah plan B iyo plan A. Badbaadada ummadaasina ay tahay haddii Somaliland iyo dastuurkeedi iyo nidaamkii lagu kala baxayay uu meesha ka baxo, in aynu u gudubno nidaam ummaddii lagu badbaadinayo. Xal bay noqotay in central governmentigii Soomaaliya ay burburto, deetana loo gudbo nidaamka federalismka. Marka xal bay noqotay Somaliland in haddii systemkeeda iyo institutionkeeda ilaa iyo alaankan ummaddii dee shaki weyn iyo dhaqaalihii kala xidhay, xoolihiin aan la maangelin, dhulkiin aan la kala iibsan, hakadna ay ku jirto xaaladaha isku cakireen awgeed, aynu ka badbaadino beelweynta Garxajis sidii ay u geli lahaayeen gaabka maamul la-aanta ah, oo haddii maamul burburo maamul looga gudbo. Waxaana filayaa saaka Somaliland dhexdeeda beel waliba inay arrintaa diyaargarow iyo wadatashi iyo kahadal iyo werwer iyo walbahaar ku reebtay, siday guud ahaantiinba idinku reebtay isi socodkii dhaqaale iyo wax kala iibsashadii iyo hantidii iyo maalgashigii iyo investmentkii dadka loogu talagalay in ay normalka u socon jiray. Waxaana runtii dee sababay ku dhaqanlaanta dastuurkii lagu ballamiyay, axdi dhaqameedkii iyo waxa weeye instabilityga, political instability ama saaxadda siyaasadeed ee dabeel xagaaga noqotay. Marka waxaynu u diyaar garoobaynaa ummad ahaan iyo shacbi ahaan, haddaynu nay beelweynta Garxajis oo laysku waafaqay madax dhaqameed ahaan, mustambeed ahaan, guddida siyaasadda, hogaano iyo shacbiba, dhammaanteenba aynu isku wada waafaqnay dal iyo dibad. Oon hambalyo khaasa uga dirayaa oo calaarda laydinku kala xukumay. Waana markii koowaad ee aragti midaysan aynu arrintaa ku gallo oo aynu dal walba ku midaysannahay aragtidaas. Waana shayga aan waxa weye runtii hambalyo u dirayo idaacadda iyo jamaahiirteeda, guddida beelweynta Garxajis, mustambeedka siyaasadda ee beelweynta Garxajis, siyaasadda dhaqan dhaqaale inta hogaaminaysa, indheergaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, rag iyo dumar. Tala ballaadhan ayaa arrintaasi kusoo baxday oo dhammaantiin baynu isku waafaqsanay, oo caawa ilaa idaacadda Alcadaali bartanka u fadhido, oo runtii aan aada u taageeray. Waana intii dee aynu in badan usoo qaylinaynay in aynu waxa weeye u diyaar garowno xaaladaha ka dhalanaya xajiimaha dalka ka imanaya dhowaan. Xaaladaas markaa arrinta dee ugu culusi waxa weeye, haddii systemku meesha ka baxo, xaggee loo wajahanaya? Oo ah un badbaado inaynu inagu isku tashi qabanno qabiil ahaan. Mar haddii qarannimadii lagu ballamay ay fashilantay, ictiraafkii fashilmay, dowladnimadii fashilantay, dastuurkii fashilmay, in aynu waxa weeye xaaladaha dhawaan inagu soo wajahanay aynu kaga gudbayno sidii aynu u badbaadin lahay nafteenna, hantideenna, maalkeenna iyo dhaqankeenna iyo saaxadeenna ummadeed aynu dadka ugu dhex noolaan lahayn, iyada oo aan degaabimanin systemkii Somaliland oo meesha ka baxaya iyo dee waxaan diyaarsanayn. Sidoo kalena dee aynu u diyaargarowno xaaladaha dalka oo dhankay doonaan isu wajahayaan, ama doorasho ama dee xaalad kale oo kala gurasho ah. Taa marnaba kuma jirto deegaano reere leeyahay, colaado, dhibaatooyin, qas iyo qalalaase, wixii laynala soo doonto mooyaane.
Marka taasi Ilaahayna inaga aqbali maayo. Dastuurka beesha kuma jirto gar xajisnimada iyo garta la xejinayo iyo gobonimada iyo moraalkeenna, valuega diin ahaan iyo principle ahaanna kuma jirto inaynu marnaba deegaano reere leeyahay, dhaqan reere leeyahay, hanti ummadi leedahay iyo siyaasad ummadi dhisteen intaba inaynu duqayno. Laakiin waxaa laga hadlaya waxdi dhaqameedkii la isugu yimi oo u muuqda inuu meesha ka baxayo. Marka taana aynu u diyaar garowno waxa weeye in tijaabadiisii u dambeysay aynu ka baxayno. Waa last imtixaankii u dambeeyey. Runtii waxaa la qaadaa mock exam wax la yidhaahdo ama imtixaan hordhaca. Final examkuna waa kay dee ardaydu ku kala baxdo. Marka Somaliland iyo ummadda keligeenba maaha iyo ummadda kale ku noolba final examkii baynu maraynaa. Final examka marka waxaa ka mid ah xaaladda diyaargarow in examka laftiisa in la baaso loo diyaargaroobo. Haddii la dhacana ardayga markaa ma iskuulkiibu ka haraya mise waa khayrkii ka hare? Taa weeye wadatashiga beelweynta Garxajis ay u fadhidaa. Marka final examkii inagoo qudhaata ma gelayna, waxaa gelaya guud ahaan dalka, sharciga, dastuurka, nidaamka, ninkii waanlay meesha fadhiyey iyo inaga. Waana imtixaanka dee runtii lagu kala harayo oo lagu kala harayo ama nidaam doorasho dimuqraadiya ama loogu kala harayo dee nidaam deegaan iyo maamul ahaan, oo dee wixii baaba automatically halkay taagantiina waynu garanaynaa, waxa harayna waynu garanaynaa, how fragile ama ay u gelgelantay. Waa geed taaganoo bilaa xidida, anytime haddabay dabayla soo dhacaan way dhacayaan. Marka haddii dabayshaasi dhacdo oo dabayl socotaa ay soo dhacdo, ama tu yar xoogan ama tu dhexdhexaad ku socota ay timaado, xaggee uga gudbaynaa? Waa su-aalihii aynu isweydiinay. Waxaa looga gudbayaa talo plan A iyo plan B. Plan A-gu waxa weeye inaynu dee u diyaar garowno. Plan B-guna waa inaynu diyaarino nidaamka Garxajisland. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in madaniga aynu ka qayb galno oo xaaladda dalka aynu wuxuun la qabno, ilaalinta dastuurka, difaacidda waxyaalaha la sheegayo. Mar haddii de dalku uu biyo shubtay arrimaha madaniga, inaynu inaga lafteenuna madaniga qayb ka noqono oo aynu usii diyaar garowno. Qaybta madaniga runtii waan u hambalyeynaya cidda ka shaqaynaysa iyo groupka wada oo aan lafdhabar iyo berbertaagni intaba aynu noqonayno dhammaanteen. Iyaga aad baan ugu hambalyeynaya. Ardaa kastoo beelweynta Garxajisa, sidii qoraalka habeenkii aan hawshaasi dhammaatay aynu idinku faafinay, waxaa lagu soo xukumay dhaqaale khaasa oo arda ahaan laga rabo. Waa caaqiladooda, waxa weeye shacbigooda, waa qurbajoogtooda, waa haweenkooda, waa dhallinyaradooda. Waana ardaa walibana waxaan filayaa inuu og yahay. Ardaagii aan ogeyno wuxuu la xidhiirayaa cidda horbooda ama horgalayaasha ardaayadaas horjoogayaasha u ah ayuu si toosa ula xidhiiraya. Dhaqaalaha waxaa laynagu xukumay inaynu soo xarayno New Yearka. Waxaana filayaa in inaga lafteenu dee deadlineka aynu dhammaanteenba la wada kulanno. Kaba dambays iyo jiitanna waxa weeye 10-ka January inaanay la dhaafin oo inta Christmasyada iyo arrintaasi ay dhex socoto. Muddada 10-ka soo xaraynta inta ka horeysana iclaamintii ayaa socota. Waxaynan rajaynaynaa ardaa waliba inuu soo xareeyo. Waxaan sidoo kale idiin soo tabinaya ardaaga u horeeya ee qiimaha iyo nambarka iyo lacagta lagu xukumay soo xareeya in idaacadda Radio Alcadaala aynu si toosa uga sii dayno, inagoo dhammaantiinba u qabanayna washamsi waduxaa waleyli idaa sajaa, faatixada u marayna in ay Ilaahay subxaana watacaala dee booska ay noo buuxiyeen ee dhiirigelintii number one-ka ay galeen aynu ugu dadaalayno. Waxaana u siman dhammaan 30-ka ardaa ee beelweynta Garxajis iyo lixda waiting listka ku jira dee iyagu safka iyo dariiqada. Waayahay, sidaa daraaddeed dhammaan qurbajoogta beelaha Garxajis waxaa la farayaa arrinta ardaaga khusaysa oo aynu ku midaysanay madax dhaqameed, mustambeed siyaasadeed, shacbi weynaha beelweynta Garxajis iyo ummad. Go-aanka aynu isla qaadanay ardaa waliba inuu tiisa ka soo baxo. Taasi waa tu mujtamaca guud ee beelweynta Garxajis dhammaanteed ba aynu iswada ka midaysannahay. Waa guddida beelweynta Garxajis, waa odayaasha mustambeedka, waa salaadiinta guud, waa madax dhaqameedyada, waxa weeye aqoon-yahanka, waa odayaasha, waa mustambeedka siyaasadeed ee beeshu ay leedahay ka shaqeysa siyaasadda dhaqan dhaqaale beelweynta Garxajis. Taasaa markaa ardaa walba si khaasa loogu xukumay. Markaa taasi waa iclaanin aan idiin sheegayo. Waxaanan leeyahay talo waa iyo su-aashaan idin weydiinayay, ardaaga usoo horxarayn doonaa waa ardaagaan sugayo, and I cannot wait cidda uu noqon doono ee runtii ummadda leadership iyo hoggaan u noqonaysa aragtida iyo saaxadda aynu saaka ugu talagalnay inaynu dhammaanteenba qayb ka qaadano.
Hooyo kasta, gabadh kasta, oday kasta, islaan kasta, dhallinyaro, waayeel, duqay iyo caruur, dhammaantiin waxaynu ka wada shaqaynayna inu ku riixaynaa ardaa kastaaba inuu bixiyo lacagtii loogu talagalay. Marka ardaa walowba qaybaha bulshada ee aad ka kooban tahay, riix dal iyo dibadba in arrintaas inaga soo xarooto si mujtamaceenna guud ee 36-ka ardaa.